Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u socdaa safar aan ku tegayo waddanka Netherland. Maxaa la yidhahdaa, safarkaasi waa safar shaqo. Waxaana marti qaaday ururka dowladaha hoose ee waddanka Netherland. Halkanna hadda waxaan ku soconnaa anigoo ah guddoomiyaha ururada dowladaha hoose ee Puntland iyo directorkii ama agaasimaha ururka dowladaha hoose. Insha Allahu tacaala safarkaas wuxuu qaadan doonaa muddo 7 beriya. Waxaanu ku booqan doonaa magaalooyinka Heeg, Amsterdam, Rotterdam iyo magaalooyin kale. Waxaanu la kulmaynaa dhiggayaga maayarada iyo ururada dowladaha hoose ee waddankaas ka jira. Waxaanu isweydaarsanaynaa insha Allahu tacaala wixii khibrad iyo aqoona iyo wixii mashaariic iyo ballamo ah. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
DMI.